Xasan Sheekh ma aha askari inqilaab dalka ku qabsaday oo xoog ku qabsaday oo wuxuu doono samayn kara ma aha. Kow, nin boqora oo jaa'ira oo dalka qabsadayna ma aha. Nin warlord ah oo jabhada dalka qabsadayna ma aha. Waxaa loo doortay fagaare cad baa lagu doortay. Madaxweyne la doortay ma aha oo ballaar ah, waa madaxweyne barlamanteer ah. Kow, laba, hadalkan meeshuu ka yiri waa masaajid. Maalinta uu yidhi waa maalin ciida. Meeshay ku habboonayd madaxweynuhu inuu maalinta ciidda Al-Shabaab u yeero oo gacanta u horsado oo baryo oo yidhahdo walaalayaal sukaan keena oo aan iscafino oo aan xabadda dhigno oo aan wada hadalno oo waxaa rabtaan sheega, meeshu ka oran lahaa madaxweynuhu iyadoo ciida oo ay masaajid tahay wuxuu yidhi dadkii kale aan fogeynhayaayo hub u dhiibaya. Waa sidaas. Madaxweynuhu meesha uu ka yiri iyo waktiga uu yiri bogaadin iyo hadal dabacsan baan ka sugaynay. Madaxweynaha ka sugi mayn hadal ciideed ma aha, hadal ciideed ma aha, waa hadal warlord wey hadalkaas. Hadalkaa isagaa marka waxa weeye madaxweynaha waxaan ugu waanu rabnaa, annagaa dooranay, baarlamaanku annagayna matalahayeen. Hadduusan intaa aan sheegnay midna ahayn oo isna og yahay, madaxweynuhu waa inuu apology siiya, raaligelin waa inuu ka dhiibaa, waa inuu raaligelin ka dhiibaa. Arrin culus way arrintu dhabarka saaray madaxweynuhu. Arrinta uu dhabarka saaray runtii waa arrin culus oo taariikha. Shalay waxaan fiirsanayay Aadan Cabdulle Cismaan maalintii la dhaariyey iyo maalintii Cigaal la magacaabay. Way jiraysaa warkaas, 100 sano dib waa la fiirsanaya. Madaxweyne waa ku nasteexaynaynaa. Madaxweyne baarlamaan doortay, hataa baarlamaan doortay oo dhaqan madaxweyne baarlamanteera ku hadal isugu tir xataa madaxweynuhu maa. Madaxweynuhu waxa weeye hadalladiisu wuxuu leeyahay hadallo kooban buu leeyahay, munaasabad buu ka hadli karaa, iidoo kale, walwalaalayaal, magay maalinta qaranka maalmuu leeyahay, maalin walba madaxweynuhu ma qaylin karo. Marka waxaan ugu baaqaynaa, aad iyo aad ugu baaqaynaa hadalka raggii asxaabtii kalaa tiri, waxaan ugu baaqaynaa hadalka isaga ah inuu madaxweynuhu si public ah raaligelin uga dhiibo. Wasalaamu calaykum.